Anigu waan weydiiyey ujeeddada uu leeyahay, laakiin imuu jawaabin. Laakiin waxaan shaahid u ahaa inuu baastooladaa watay oo weliba tusayey oo halkaa la soo taagnaa isagoo tacaddi wadaa. Kamaradii iyo fiidiyowgii markii uu la soo gelayey duubaysayna way taallaa. Waxaanay hayd bishii Noofembar, waxaanay hayd bishii Noofembar. Waxaa kale oo iyaduna intaa dheer oo halkan aan ku caddaynaya 17-kii bishii Disembar inuu Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu Maxamed taleefonkiisa soo qaraacayey ilaa iyo 5-tii galabnimo ilaa iyo 9-kii barhkii habeennimo, isagoo deydayaya ayaa aakhirkii wuxuu ka helay xabaalaha Baqiic ayuu ku ogaaday inuu joogo Maxamed. Isla goobtii meel u dhow intuu ugu yimid ayaa intuu wuxuu odhan karaya yidhi, amba shaar dowladnimo markaa ha xidhnaado, amba shaksi ha u socdo, ama boorgaadhadiisa ha watee, intuu u yimid Maxamed ayuu wixii ku odhan karayey ayuu ku yidhi, oo wax walba leh, oo caddayn leh, oo markhaati leh, oo goobtiina la garanayo. Markuu yimani uu raadinayey, markhaatina way leedahay. Weliba sidaa ay tahay keligii muu ahayna, boorgaadhadiisii dadkiisa khaaska ayuu watay. Haddaba meesha waxaa taalla oo macnaha arrinta socota ee Maxamed lagu daba socdo ee shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo bini'aadanimadiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa uu Maxamed nabad kaga laayahay, isagoo Somaliland intaa ku dhex leekaaday oo ku dhex koray oo wax ku bartay oo habeen meel uga dhixin oo shan carruura ku dhalay oo ku dhex shaqaystay oo shaqaalo maamulo sharaf leh oo la wada garanayo oo aabbihii la garanayo oo adeerkii la garanayo oo familkiisa la garanayo. Nasab hadday noqoto, wuxuu la dhashay Yuusuf Kirix buu la dhashay, Cabdi Kirix buu la dhashay, Siciid Sheekh buu la dhashay, Xuseen Sheekh buu la dhashay. Haddii maanta la isweydiiyo, waa dadka la wada og yahay taariikh ahaan waxay tahay. Annagu meel walba waanu marnay oo wanaag aanu ku gaadhinay, qoysas fara badan baanu u tagnay, dadkii aabbaha yaqaanay ee dadnimada iyo dhaqanku wuxuu ahaa iyo bila'aadanimada garin waan raadsanay. Qof kastaa wuxuu nagula taliyey oo uu noo sheegay in aanu samirno, dul qaadanno. Laakiin sanadkii hore markiina nagu tumanayey ee cadaalad darradu nagu dhacday, waanu dul qaadanay, waanu aamusnay, waanu xishoonnay. Laakiinse maanta waxay taagan tahay in Maxamed Muuse Biixi uu annaka ganacsiga iyaga dhexdiisa isagoo hubsitay uu soo galo oo boodhigaadho wata, inuuna raadsado oo uu nagu tacadiyo, weliba noo sheego inana xidhayo oonana dilayo oo lana laynayo, waxbana naga qarsan, in dad shifto ah uu isagu la shaqaynayo oo is og yihiin intuu noo soo maro shaar dowladeed inay nagu soo weeraraan ganacsigeega iyo hantideeda iyo sharafta iyo dadnimadeeda. Haddaba hadalkaa aan soo koobay waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, arrintaa iyada ah ee lagugu sheegay in dowlad loo shaqaynayo iyadoo dad shakhsiyaadoo gaar leeyihiin oy taleefanno noo soo dirayeen iyadoo aan xil aanad u diran, wayna daba socdeen si shakhsiya oo aan ahayn Maxamed oo keliya iyo tiifigiisa, ilaa annaka kaayaga dibad joogay gudaba ayna daba socdeen. Madaxweyne, waxaan uguu sheegaynaa adigoo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo dhaqankaaga iyo taariikhdaada baan xaq dhowrayno ina naga gardaran yahay, laakiinse magacii dowladnimada noogu soo dhuumanayo oo ay dad gaari noogu soo dhuumanayaan. Qofka ugu horreeya noogu soo dhuumanayana waxaa ka mid ah ninkaa Mustafe ee Maraykan ka yimid ee halkaa noogu hanjabayey. Waxaa kaloo ku xiga inankaaga Maxamed Muuse Bixi oo isaguna si gaara dad gaarana la shaqaysanaya, si gaarana Maxamed u soo weeraraya, si guudna u soo weeraraya qoyska iyo hantidiisaba. Haddaba dowladda Somaliland waxaanu uga fadhinaa dowladnimadii la wada lahaa ee la wadaagayey ee la wada dhistay ee qof iyo qoys iyo qoomiyadda matalaysay, saqiir iyo kabiir, gabadh, nin, cid walba matalaysay la wada lahaa, waxaanu uga fadhinaa in sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada dib loo soo celiyo oo arrinteedaa sifo sharci darray ku socotaaye oo shakhsiyaad baa wada ee dib loogu soo noqdo oo dib loo eego. Maanta haddaan hadalka soo koobo, anigoo Khaliif Cabdi Sheekh Maxamuuda ahna Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud, Maxamed Ilig walaalkii, waxaan halkaa ka caddaynayaa godobtaa Maxamed iyo dhibtaa Maxamed inaan lagu lahayn dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka mas-uulka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ee ay leeyihiin godobteeda iyo dhibteeda ay wadaan Ninkaa la leeyahay Mustafa iyo kooxdiisa ajanabiga ah ee baasaboorada sidata ee ilaa Maraykan anigoo muwaadin iisoo hanjabayey, maantana tay sameeyeen la wada arkayo, iyo Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisaa uu wato oo si shaksiya u socda oo gaara oo dad gaara la shaqaysanaya, oo weliba Maxamed iyo hantidiisa iyo sharaftiisa iyo ta qoyskaygaba duulimaad ku ah, oon markhaati hayno, oon kamarada hayno, oon caddayntii hayno, oonu soo raadsanayo. Waxaan leeyahay haddaba dadkaasoo waad is ogtihiin wixii meeshaa ka soo baxa ee cadaalad darraa eed waddaan, hadday idiin wanaagsan tahay iyo hadday idiin xun tahay, guda iyo dibadba, sharcina waynu isla tegi doonaa. Wixii aad samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa, qofowna waxba ha naga siin. Laakiinse waxaad ogaataa waa la noolaan doonaa berri iyo saaha dambe iyo maantaba. Qof naga lumaya iyo shaksi naga lumaya iyo koox naga lumisa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanay jirayn, inaanu qofna hoosu hadlayn, qofna isagoo cadaalad darra wada ka wada ummadda dhexdeeda oo nagu tumanaya sharafteedii iyo bila'aadanimadeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeygii iyo nasabkeygii iyo hantideedii iyo sharafteedii iyo ciiddayadii, in aanu noo sheedhin karayn qofkaasi cadaaladda waxay tahay, oonu dulmigiisa cadaalad iga dhigayn, oonu igu odhanayn hoosu hadla, hoosu hadla, hoosu hadla. Wallaahi inaan hoosoo loo hadlayn oon la aamusayn. Shaksi iyo shaksi bay noqon, qoys iyo qoys bay noqon,